Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiibayaal caawiyaaraha iyo habeenka. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaarad weyn ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyey Arsenal iyo sanadkan. Yaa ciyaartoygii hore Arsenal waxay leeyihiin 20 sano horyaal la-aan sanadkan baanu soo afjaray. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey Manchester United, Manchester City. Kevin De Bruyne ugu dambeyntii magaala kusoo laabtay, ayaanta waa la waayay ninka odayga ahaa. Waxaan eegi doonaa xaaladaha Liverpool iyo war kaloo kamaldaari ku saabsan. Subscribe noo saar asxaab channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirkan saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaanoo. Waxaan leenahay Ilaahay ummadda islaamka dhibta ha ka dulqaado. Yaa waxaan arkay saacadii ugu dambeeyey dadyooga Israa'iil oo mudaaharaadayo dhahaya Maraykan ba laba laga haysta waa loogu cimaamaday oo loo sii daayey, anagana kuwayna maxaa ma nagala hadashaan. Waxaan leeyahay kuwan madaxda ka ah Israa'iil ma doonayaan in cidahan kale la hadlaan, wada la furtaan ma doonayaan. Ferry farlaaban wax ku keenayay leeyihin runtii. Dadkan waxay leeyihin war ferry farlaaban wax kusoo qaadi kartiin malahane, Maraykankan baa halee cimamaduu yiri khadaroo maraye, annagana dadkeena noola soo dayey, maad naga daysiin dagaalkan iyo buuqaano familiyadiin aan helno. Shacabkii marka waxay taagan way mudaaharadayaan maanta, waxay leeyihiin war dadkan laga haysto cidahaas naga haystaan Xamaas ha noola soo deeyo, dadkaas xoog wax ma looga qaadaye ee la hadla. Cidahana waxaa lagu leeyahay reer Netanyahu waxay leeyihiin annaga cidahaas lama hadlayno, feer iyo farlaab ayaan kusoo wadanaynaa. Iyaguna waxay leeyihin kabtaas ma idin galaysee, Maraykan oo Maraykan baad isdhoo iyo cimaamad idinka maxaa idin yaalo? Macnaha lay cimaamada yacni walaalayaalo iisoo daaya waa idin baryaaya ay ka tahay kabtaas maxaa maa geshan kartiin weeyaan camal. Marka Ilahi waxaan leenahay reer Falastiin dhibta ka dulqaadee. 15 maalmood bay maraysaa weli babta iyo jugta iyo dagaalkaba halkay ka socdaan. Marka yaa waan la murugoonaynaa walaalahayn. Marka waa ka anu ducayno. Ya shalna unbeaten waa la badbaadiyey. Still cidda waxay sanadkan rajeynayaan 20 sano kadib markay horyaalka soo afjarayaan. 20 sano ka hor horyaalka ugu dambeeyay waxay ku qaadeen unbeaten, kanna waxay rabaan inay unbeaten ku qaadaan. Wallow hadda Bruni laisla bartay, adiga aad taqaanin anaana qaad Bruni laisla bartay hadda xilligan oo buumada ay weyn tahay, waa deb unbeaten horyaal laguma qaadi karo. Laakiin waxay leeyihiin sanadkan 20 sano horyaal aan soo afjaraynaa, sanadkan ugu dambeeyay unbeaten aan ku qaadnay, kana ku qaadinay leeyihiin. Marka maanta waxay ku beegan tahay maalintii waxa weeyaan uu dhashay Arsene Wenger. Wuxuu noqday odaga maanta 74 sano jir buu noqday runtii. Ya waa ninka keliya ya ee awooday weeyaan Premier League inuu ku qaado unbeaten. Ferguson wuxuu yidhi 13 horyaalan qaaday, laakiin easy man horyaal in unbeaten lagu qaado. Waa tuuray cumada Arsene Wenger iyo Arsenal. Saasaa la rabaa. Dadkan waxa waa taageernimada dhinac kaga shacab leeyahay maya maxay kuwaas yihiin dood aa la rabaa. Bruno waa isu qorid. Fergie wuxuu yidhi 13 horyaal Premier League baan qaaday, laakiin weliga inta igama gelin intana kama bixin buu yidhi inaanan horyaal unbeaten ku qaado. Macnaa wuxuu yidhi Arsenal wuxuu sameeyey cimaamad garabka lagu haysan kara maan yidhi, waa kab weyn buu yidhi, kab weyn buu gashtay. Haddaba ninkaa maanta 4 sano jir buu noqday. Haddaba ciyaartoogii Arsenal uu Lauren ka mid yahay raggii la qaaday Premier League wuxuu leeyahay unbeaten kula qaaday. Wuxuu aaminsan yahay sanadkan inay tahay sanadka lasoo afjari lahaa 20 sano horyaal la'aana, abaartana lasoo afjari lahaa wuu leeyahay. Waxaana uu aaminsan yahay Lauren oo raggaa ka mid ah, wuxuu leeyahay raggii unbeaten ku qaaday Premier League yaa sanadkan buu leeyahay runtii hadday joogi lahayn xilligan yaa Champions League ku guuleysan lahayn buu macnaha. Champions League cid ka waa Henry iyo Ljungberg iyo Wiltord, balaayo dhan baa isdaba ordaysa runtii, Vieira iyo kii shilka ku geeriyooday runtii, muxuu yahay Spannerka ahaa iyo waa la badnaa meesha, waa la buuxay, Antoni Rice calay axad. Marka wuxuu leeyahay ninkan hadday raggii beriga maanta Champions League waa qaadi lahayn buri. Waxaan sanadkan aaminsanahay horyaal la'aanta in lasoo afjari doono leeyahay runtii. Arsenal laba markii horyaalkaas ku qaaday unbeaten 2003dii, habaarkii iyo ishii ku dhacday Arsenal ilaa hadda waa laga bixin lahayn ilaa raacday. Bini aadam way is ilaystaan. 2003dii markii la yidhi wayahay ma Premier League unbeaten ku qaadeenne ay ku qaadeenne ne aa gashino, maalintaas ilaa hadda waa wareersan yihiin ilaa ku dhacday shuushka lagama qaaday maalinka. Laakiin Lauren wuxuu aaminsan yahay 20 sano ka hor horyaalkii ugu dambeeyey sanadkan in lasoo afjari doono horyaal la'aanta. Wuxuu leeyahay sanadka way ku dhow Arsenal inay sameeyaan buri, sanadkan waan ku dhawaan buri, sanadkanna midaan waanu samayn karnaa. Marka shalayna unbeaten ku badbaadiyeen, still hadday 20 sano kadib bahal kusoo afjari lahaayeen unbeaten haddana ku qaadi lahaayeen, waanu sugnaayo. Waa ka Raya waa loo yaabaa runtii kadib shalay qadaadku sameeyey, inkastoo Arteta ninkan uu dugdugay qaladkiisa. Anu shal maxaan ku yiri ninkan? Waxaan ku yiri kalsoonidaa ku jajaabtay, waa dhedhela asoo iska sii gaaban uu kalsooni ku jajaabtay banaanka wareegay shalay, waa tuu Mudrig ugu shubay. Haddaba Neville wuxuu leeyahay yaa wuxuu leeyahay goolhayaan uu leeyahay kalsoonidaa ku dheeraatay, confidencega ayaa ku dheer leeyahay runtii. Xalay baan kuu sheegay, waxaan ku yiri ninkan yaa waa kalsoonidaa ku jajabtay baan ku yiri runtii, waa wax kala yidhi baan ku yiri runtii.
Sidii baan hadda muuqanaysa runtii oo waa ka. Marka wuxuu leeyahay hadda ninkan waa loo yaabay, wuxuu bilaabay inuu khalad sameeyo booskiisa Arsenal ee koowaad. Markaan pressure baa saaran baa runtii labada gool haye way isku hayaan gool haynimada kooxda kubadda cagta Arsenal. Kii hore Arteta ka qaaday, kan Bruno meesha u dhiibay runtii. Ninkii De Bruyne oo ciyaartan la waayay maanta Abu Dhabi ayaa lagu arkay Imaaraadka. Meesha ciidiisa joogay mugtahay kooxda intii laga leeyahay halkaasaa laga leeyahay Manchester City. Ya weliba wuxuu la joogay Germanka kooxda Khaldoon Mubaarak buu la joogay. Dubai hadduu tago dadkiisaa joogo Man City ragga uu ka yahay ninkan waaweyn, waaba number 1 uu ka yahay Man City waaweyn ka dhan weeyaan ninkaayi. Xagga marka cid uu ku leeyahay familkii City halkaa joogay, yani familku macnaheedu waxay tahay raggii Man City meeshii laga lahaa weeyaan. Khaldoon Mubaarak bay halkaas ku qabteen, meeshuu ku daawaday ciyaar UFC oo halkaa lagu ciyaarayay. Waxaanu sheegay inuu sugi karayn kusoo laabashada ciyaaraha kan maalintuu soo laabto. Ma maqli jirtay meel libaax soo gala yeelo ma joogayse? Ma maqli jirtay meel hadduu libaax yimaado waxa dhan waa kala dirayaa, liima iyo caanona waa la kala leexiyaa. Markaas Man City cid usoo dhawaa karta ma laha. Haddaba ninkii sanadka soo wixii adduun ka dhacay ninkaas baa kharbuday adduunke. Halan waa kharbuday adduunku, laakiin ninkan usoo dhiibaayay kaas intuu kasoo haddii ninkaas uu soo laabto January oo idinku imaado iyadoo xaaladda saan isku dhibco la yahay, waa idin dhamaatay cilay kaas bino. Hadduu kaas dhaawac ka badbaado soo laabashadiisa iminka isaas ka dhaawac laha, hadduu soo laabto waxa dhaawac laga waa ninka finalka Champions League dhaawac ku baxay ee haddana horyaalka markuu bilowday 22 daqiiqo kulli ku dhaawacmay weeyaan. Kanoo fiyow City layskama celin karo, meel libaax soo galay la idintaa la cidi hadduu ninkaas soo laabto. Marka wuxuu leeyahay waan dhararayaa kolley ninkaa waxa uu leeyahay bro ilaa hadda recovery uu sameynaya, wuu soo kabanaya. La Guardiola wuxuu leeyahay runtii Doku ka yaabay, Doku shalay tuu sameynayay war nina wuxuu yidhi mataqaanaa baabuurka qiiq u joojino, baabuurkan uu joogsado moole, haddana waa laga tagay macnaa uu moodayay. Ninkaasi shalay wuxuu sameynay wax caadi baan ahayn, kan Grealish waa aruuriyay. Pep Guardiola wuxuu yidhi mataqaanaa Jeremy Doku uu leeyahay wuxuu hadda sameynayo bilow laa wuri macnaa hadda leebo ay bahasha bilow taa wuri macnaa xogaa wiilku maskaxdiisaan dhambalnay mooyaane, maskaxdii De Bruyne haddii lagu dari lahaa iyo baasaska haddii lagu dari lahaa garabkiisa Fortune ku yiri dadka dhan waa soo dardaraan ku yiri macnaha haba kufkufo ha dhacdhaco yaa baash marka qaar aragti u baahan tahay, aragti dheeri u baahan tahay. Hadda mar uu shalay wuxuu dhahay Haaland maruu uu la galay Bruno waxay hadduu Haaland dhac u sii lahaa inta Man City goolka laga dhalin Haaland wuu dhalin lahaa. Xogaa aragti dheeri haddii lagu dari lahaa Brunogiisa waxay ahayd, laakiin wuxuu leeyahay wuxuu hadda ninkan soo wado iwiga yaaweyn iyo aamin yiri macnaha yaa weli wax badan oo sanada dambe halkan uu ka samayn doono kasii daran weli macnaha. Yani hadda kooxda ku cusub saas dadka uu siinayo waa ka waayeelku shalay Milner buu wareeriyay mid kaleba. Haaland baana ilaa hadda Man City 61 gool usii maray waayihiisa kooxda City. Xaga hor la yimaadayaa 61 gool al maray macnaha jawaan jawaan gool uu rasiinayo ninkan oo gool ah. Waliba ninkan 61da gool Man City dhaliyay keliya laba gool uu banaan ka tagtay, inta kalena wuxuu ka dhaliyay diilinta ganaaxa. Waa sababta kooxaha qaar wariyaha noocaas ugu baahan waa nin inay helaan weeyaan diilinta ganaaxa meesha rigoorada dhexdeeda nin goolka ka heli karo ka ugaarsan karaa la rabaa. Hadda shalay kubadu dab banaan ka toogtay waxayd goolka labaad keliya uu ninkan banaan ka dhalanayo. 61 gool Man City dhaliyay, inta kale oo dhan guduhu ka dhalanaya. Xariif noocaas u baahan yihiin. Waliba Phillips iyo Man City waxay isku raacsiin baa ninkan January inuu kooxda ka baxayo, koox kale uu iska raadsanayo. Manchester Ten Hag camada ku tuur ugu dambeyntii Maguire xalay ilaa Isaka Maguire cimaamada ku tuuro aniga Ten Hag haduu soo tuuray. Ninkaad reer Soomaaliyeed caysaan reer Manchester ow ninka idinka dhangaxsamay ninkan waaweynka waa ninkan ayaantan waa kama hadlay mar kale. Ninkan wuxuu yahay wuu muujiyay rikoorkiisa markay Manchester ugu ciyaarayo fiican tahay. Tabar wuxuu mataqaanaa Maguire hadda wuxuu u ciyaarayaa sidii aan ka rabay inuu u ciyaaro. Dadka ka soo horjeeda wuu haystaa, meel buu iska saarayaa, kubadda wuu ka haystaa. Aad baan ku faraxsanahay wurbaanigiisa, wuuna u qalmin bandhigi shalay lagu sii xidig ugu fiican ciyaarta. Waa ku qanacsanay wuri macnaha ciyaar fiican buu qaadanaya. Afkiisu ninkan isku ammaano wuxuu yidhi aniga markaan u ciyaaray bay fiican tahay kooxda, waana xaqiiqadu mid ah. Gerrard wuxuu leeyahay runtii waxaan la yaabay ilaa hadda dadka wax ka sheegayuu leeyahay Harry Maguire. Harry cimaamadiisa ayaan tan garabka laguma haysan karo. Jadon Sancho waxaa la sheegay xataa hadduu hadda raaligeliyo Ten Hag inuu January kooxda ka baxayo, kaasna waa ninka la socdaa leeyahay runtii waa taa. Waliba shalay kursi biib ayaa lagu soo tuuray ciyaartii xalay markuu dalad gool guush xilli dambe dhalinayay 7 daqiiqo. Taageerayaasha kooxda ka soo horjeeday wax xun bay sameeyeen, kursi biib ayay ciddii kusoo tuureen. Waa ka Bruno ka gambanaya, halis bay ciddii geli gaareen. Waxaana wararka ugu dambeeyay sheegayaan haddii ninkan Manchester hadda uu qaybta ka gadanaya Sir Jim Ratcliffe waa ninka Brits ugu taajirsan weeyaan, bal ninkan ciyaar galay maaha. Xataa hadduu Manchester qayb ka iibsado waxaa keliya ka taajirsanaanaya madaxweynaha Maxamed bin Salman Newcastle.
Marka la eego madaxweynayaasha banooniga ugu taajirsan, ninkaas baa Sheekh Mansuur, xataa ninkaana ka dhaqaalo badan iyo shirkadiisa marka la fiiriyo. Ninkan nin ciyaar galamaya, ninkan hadduu xilka la wareegay maalmaha soo aadan oo sheer kooxda ku yeesho, Ten Hag inuu raacdeeyuu doonaya baa le runtii. Hadduu Ten Hag mar isbadbaadi waayo, Bowtarkii Chelsea ku weeraray buuna doonaya baa le runtii, kaasoo iminku Napoli meelaha laga xiiseynaya ayuu doonaya baa le runtii inuu xil ku dhiibo. Ya marka 70 jirkan Ten Hag wuxuu ka dambeeyaa le runtii, Bowter ayuu ka dambeeyaa. Macallin raacdeysna waa qabaa hadda inuu Ten Hag raacdee laga baqayaa, kaasoo seasonkan ku bilowday Manchester meeshii ku xumeyd ay ku bilaabatay runtii tan iyo sideed sagaalkii, waa bilaabashadooda ugu xumeyd bay ahayd runtii. Taasna waa taa. Ninka Jurgen Klopp ahaa shalay inuu ka badiyay kooxda kubadda cagta Everton waxay ka dhigan tahay inuu yahay macalinka ugu guulaha badan taariikhda Manchester Derby. Xataa wuxuu dhaafay Rafa Benitez oo 8 jeer badiyay derbiga, kanuu 9 jeer buu badiyay runtii. Intuu kooxdan joogo hal jeer buu guuldar ka soo gaartay Everton. Waliba ninkii Salah ahaa taariikhda Premier League Alan Shearer iyo Henry unbaa kaga fiican in ciyaaro isku xiga gool lagu dhalay laguna caawiyo garoonka tiimkiisa. Ya marka ninkan waa ninka consecutive xiriir ah gool ugu dhalinayo kuna caawinaya gagada Anfield. 13 jeer ayuu midaas sameeyey sanadkan. Henry baa ka badan 17 sameeyey 2002 2003. Alan Shearer isna wuxuu sameeyey mar 17 96dii 97dii, marna wuxuu sameeyey 95 96dii buu sameeyey runtii. Kilibadaas nin baa ka fiican baa le runtii ciyaaryahan inuu kulmo isku xiga homeka tiimkiisa ku caawiyo gool kuna dhaliyo Premier League. Van Dijk isaga wuxuu cumda ku tuuray Szoboszlai, wuxuu leeyahay mar wax laga weydiiyey Van Dijk, waar ka war Szoboszlai baa la yiri, waa wax kale yiri ninka ka ilaa hadda ninkan waree kan waa baahiye, saasuu shalay goolka u tuuraya, ka war ciyaartu waa daawanayay, war kan waa jeeradaynaya, ka war waa jeeradaynaya Gerrard oo kale saas u dharbaaxay. Waxay yidhahdeen leeyihiin Gerrard daan haynay leeyihiin runtii. Ninkan maskaxdiisu waa dhammaanta, kan khatar waa. Midda kale Liverpool banoonigeedan ku yiri gaajaa ka muuqata, ka war dadka qaar haddii gool lagu leeyahay iska dheelayaan, macnaha waqtigoo dheelay ku dhumaana, laakiin nimankan banoonigooda wuxuu ku dhisay ma taqaannaa waa weeraraynaa, aan idin weeraraynaa, aan idin weerar, yacni maantana saasay ku soo galgalayaan, ma joogsanayaan, shuuday kugu gamayaan qababa. Liverpool waa daaleen ka war sanada dhexdiisa horyaalka qaadeen kadib waa daaleen. Maxay u daaleen taqaanaa? War ciyaarta bilaabato iyo dhammaad saasaa lagu weerara, saas banooni xataa ma celinaya, saas gadaal inoo soo fur ma jirto, horle waa la gamaa ko kale loo sii dhiibaa si xawila ya waraabkaas. Sanadkan caafimaadka ka muuqda ciidaha ka iska jira. Midda kale Palmeiras inan yar u ciyaaro Riado Estevao hadrig buu shalay ku tuurtay. Wiilkan Brasiliyaanka wuxuu leeyahay ugu Barshafaan baan ahay, reedin waxay halkan u ciyaaro. Mundo Deportivo uu sheegay ininkan waa inin kalo oo Brazil oo soo baxay le kooxo badan Arsenal ku jirta, xataa waxaa la yidhahdaa Messi waa lagu naanaysaa, Barcelona waa ahay uu leeyahay runtii. Ilmo Brazil oo badan aa soo baxay, waxaa lagu kala celinayaa inan Brazil oo da'diisu ay dhammaantood sano jir aan soo deynin la macnaha. Hadda mid Madrid ay gadato kale iyo mid Barca ay gadato, mid Madrid ay gadatay ilaa iyo 24 meelahaas u imaanaya adiga markuu 28 sano jir meelahaas soo galo. Ee ilmihii Brazil wada laacibeen waa 16 sano jir, 17 laacib ku yihiin iyo 15 jirba. Haddii Yurub soo galaan, Yurub baa taag taag ka dhacaya iyo jaam ay noqonaysaa. Saasaa lagu kala celiyo. Brazil maalin wadaday soo saaraan laacibiin bay soo saaraan. Reer Beeli waa cidan ninkii adduunka ugu fiicnaa ee soo maray Bruno leeyahay runtii. Ilaa ninkaas sababta loo leeyahay saddex World Cup aa meel ugu tiirsan, kabtaas cid ma gashi karto. Waa ka ninkii Jalabo ahaana waxaa leeyahay January baa la fasaxayaa, Bunchen baa hore u doonaysay, Pochettino ninkan suuq u dhigaya. Ninkii Keane ahaana waa ku kacs halkaas, Keane baa kaga horeeyo Ingiriisa, 10 gool lay 5 caawiyey 11kiisa ciyaar ugu horreysay sanadkan kooxda taa. Isco waa laga yaabayahay nin mar galab galab ahaa oo yacni la fasaxay yaa ayaa hadda wuxuu noqday nin ma taqaannaa mar buu asuu laacib berigii hore ahaa, markii dambe wareeray Sevilla meel ku wareeray, iminku badsiisu ku shaqaysanaya, maalin kasta xidig ugu fiican ciyaarta la siinayaa. Waa ka mar kale tobaadka dan marka la siiyey. Midda kale Ajax oo kooxdii Ten Hag oo laacibiin ka soo bixi jireen Champions League kooxda League sanadka weerar ku jiraan, positionka 17aad weerar ka joogaano, waxa weeyaan heerka hoose u socdaan, relegation u dhow yihiin inay u laabtaano. Waa nimanka afar laga badiyay afartii ciyaar ugu dambeeyey waa la garaacay wey runtii. Marka waxaa ugu dambeysay inay guul gaaraan dhammaadkii Augusto. Ina Thuram, Lilian Thuram cunugiisii Juve iyo Barca usoo ciyaari jiray, odaga wiilkiisii intuu ku wax kaleynaya seasonkan waa caawi, waa dhali, waa caawi, waa caawi, waa dhali, wuu caawi, wuu caawi, wuu caawi, wuu caawi, wuu dhali runtii. 10 gool buu ku leeyahay Serie A seasonkan ina Thuram. Milan buu iska diiday, Inter buuna doortay. Weliba todobaadka dambe waxay ka hor imaanayaan Inter Roma, Lukaku baana ka hor imaanaya. Tababaraha Simone Inzaghi wuxuu yidhi yaa Champions League baa nooga soo horay kulka, laakiin waxaan malaynaya uu leeyahay inaan si fiican u soo dhaweyn doono Romelu Lukaku. Ya yacni Inter inuu ku laabto wuu diiday kadib finalka ninkan keed geliyey. Waa ka Galatasaray Manchester waxay u garaacday wax yar maaha, sababtoo ah Galatasaray seasonkan still unbeaten, 17 ciyaarood 14 guul ay gaareen, 3 bareejo, waxna lagama badin. Nabadgelyo.